Dalkan Itoobiya oo maanta kulan yeeshay ayaa waxay ansixiyeen codsigii ka yimid deegaanka Axmaarada ee ahaa in xaalad degdega lagu soo rogo deegaanka Axmaarada, kadib markii xaaladdu faraha ka baxday, islamarkaana sharcigii caadiga ahaa ay adkaatay in lagu soo dabaqo amaba lagu soo dabaalo guud ahaan amniga deegaankaasi, maadaama kooxda fallaagada ee Fano ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo liddi ku ah nabadda iyo jiritaanka deegaankaasi ay waayadanba ka wadeen deegaankaasi. Sidaa darteedna deegaanku waxa uu codsaday in ciidamada federaalka iyo militariga iyo sidoo kale dowladda federaalkuba ay soo farageliso. Golaha wasiirada ayaa saaka haddaba waxay ansixiyeen in deegaankaasi lagu soo rogo bayaan xaalad deg deg ah, kaas oo muddo dheer muddo socon doona. Haddaba bayaanka xaaladda deg dega oo qodobo kala duwan ka kooban ayaa waxaa loo xil saaray guddi kaasoo hawshan hogaamin doona. Guddigan ayaa waxaa hogaaminaya madaxa sirdoonka qaranka ee dalka, waxauna sidoo kale ka koobnaan doonaa hay'ado kala duwan oo federaal ah, kuwaasoo maaragtay hawshan ay khusayso, waxayna si guud u hoostagi doonaan ra-iisul wasaaraha dalka. Haddaba maxay yihiin awoodaha uu guddigana yeelanayo? Guddigan ayaa haddaba sii aasaasi doona guddi hoosaadyo kala duwan oo shaqooyin kala duwan qaban doona, islamarkaana ka koobnaan doona mas-uuliyiin haya xilal kala duwan. Guddigan ayaa sidoo kale waxay leeyihin awoodo kala duwan oo ay ku gaadhi karaan go'aano ay markaasi ku xalinayaan tallaabooyin ama falal kala duwan oo xilligaasi dhaca.
በአማራ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት የሚገኙ የህግ አስከባሪ አካላትን በአንድ እዝ ስር አድርጎ በበላይ
Guddigan ayaa waxau awood u leeyahay in hay-adaha ammaanka ka jira deegaanka Axmaarada inuu isku abaabulo, habeeyo, hal meelna ugu sameeyo talis si ay u howlgalaan ugana shaqeeyaan nabadda deegaankaasi. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka ay qaadi karaan guddiga dhexe ee hawshan maamulaya? Guddigan ayaa waxa awood u leeyahay inuu deegaankaasi ku soo rogo xaalad bandow ah amaba saacadaha bandowga ee aan la dhaqdhaqaaqi karin, waxayna joojin karaan oo bandow kusoo rogi karaan xarumaha dowladda, gaadiidka dadweynaha, wadooyinka iyo goobo kala duwan. Waxaa kaloo guddigan awood u leeyahay inuu soo saaro go'aan ah inaanay dadku dhaqdhaqaaqi karin amaba meelka meel ayna u guuri karin amaba ayna u socon karin muddada lagu jiro xaaladdan. Waxaa kaloo guddigani uu amar maxkamad la'aan uu xidhi karaa, islamarkaana xabsi u diri karaa koox kasta ama shakhsi kasta oo isku daya inuu carqaladeeyo dastuurka amaba ka hor yimaado awoodda iyo sharciyada ku soo arooray xaaladdan deg dega muddada lagu jiro. Waxaa kaloo guddigani xidhi karaa amaba ururin karaa ama dadka ka qaadi karaa waxyaabaha amaba qalabka lagu gali karo dembiyada sida hubka. Waxauna guddigani awood u leeyahay inuu amro in lasoo baadho guri kasta iyo shakhsi kasta oo lagu tuunsan yahay inuu haysto amaba hayo caddaymo amaba hub amniga iyo kala dambeynta waddanka khalkhal lagu gelin karo. Waxau kaloo guddigan awood u leeyahay inuu soo saaro awaamiir lagu sugayo amniga hay-adaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay iyo shacabka qaybiisa kala duwanba.
ማንኛውም ከዚህ አዋጅ ዓላማ በተጻረረ መልኩ እየተንቀሳቀሰ እንደሆነ የጠረጠረውን መገናኛ ብዙሃንም ሆነ ሌሎች ድርጅቶችና አካላትን እንዲዘጉ፣ ፈቃዳቸው እንዲሰረዝ ወይም እንቅስቃሴያቸው እንዲገደብ የማዘዝ ስልጣን ተሰጥቶታል።
Guddigan wuxuu sidoo kale awood u leeyahay in cid kasta amaba warbaahin kasta oo isku dayaysa inay carqaladayso bayaankan iyo guud ahaan xaaladda lagu jiro in la xidho, fasaxa laga kansalo, islamarkaana shaqo joojin lagu sameeyo, baadhitaan lagu sameeyo ayuu guddigan awood u leeyahay. Waxaa kaloo guddigan awood u leeyahay inuu amro in xarumaha dowladdu ay sideeda u siiyaan shacabka adeega loogu talagalay oo aan la xidhi karin. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka reeban muddada lagu guda jiro xaaladdan bayaanka deg dega ee lagu soo rogay deegaanka Axmaarada? Bayaankani waxuu si cad u dhigayaa in qof kasta iyo hay-ad kasta ay ku khasban tahay inuu hoggaansato shuruucda iyo weliba xeerarka kala duwan ee ku soo arooraya fulinta bayaankan xaaladda deg dega ah. Waxaa kaloo iyadna deegaanka Axmaarada ka mamnuuca in la sameeyo si toosa iyo si dadbanba waxyaabo amniga khalkhal gelinaya amaba lagu taageerayo kooxaha burcadda ah amaba maleeshiyada rabshadaha wadda, amaba si toosa iyo si dadbanba la isugu dayaya in xaalad cusub oo lagu abuurayo oo looga abuurayo deegaanka Axmaarada. Waxaa kaloo iyadana mamnuuca in kooxda maleeshiyada ah ee deegaanka ka dhaqdhaqaaqaysa la siiyo taageero dhinaca lacagta ah, dhinaca xogta ah iyo weliba si kasta oo maaragtay kooxdaas loo garab istaagayo inay tahay iyaduna mamnuuc. Iyaduna waxaa la mamnuucay in iyadoo ogolaasho laga haysanin guddiga sare ee bayaankan xaaladda deg dega fulinaya inaan la qaban karin banaanbaxyo.
Iyo weliba shirar waaweyn oo dad badan isugu imanayaan. Waxaa kaloo iyadana mamnuuc ah, iyadoo aan fasax laga haysanin guddiga sare ee fulinta xaaladda deg dega ah, inaan haba yaratee la qaadan karin wax hub ah. Waxaa kaloo iyadana mamnuuc ah in la khabeeyo amaba la xaseeyo wax soo saarka kala duwan ee dalagyada, si maaragtay kor loogu qaado sicir bararka iyo looguna abuuro dhibaatooyin shacabka, amaba wax soo saar dadku ay cuni lahaayeen la khabeeyo amaba la qariyo.
ማንኛውንም ወሳኝ የሆነ የአገልግሎት ዘርፍም ሆነ የምርት ሂደት ስራ ማስተጓጎል ወይም የኢኮኖሚ አሻጥር መፈጸም የተከለከለ ነው።